Calaamadan waxaa lagu dhejin doonaa gaadhi kasta oo uu wado qof dhalinyaro ah oo 17 jir ah wixii ka dambeeya bisha 10aad ee sanadkan. Sidoo kale, wixii ka dambeeya maanta oo Jimco ahna, waxaa la mamnuucayaa dhammaanba in dhalinyarada ka yar 18 ay kaxayn karaan gawaadhi wakhtiga habeenkii. Caadiyan Finland liisanka dirawalnimada waxaa lagu qaataa 18 sano, balse waxaa dhacda in mararka qaar dhalinyarada loo ogolaan karo inay ku qaataan liisanka dirawalnimada 17 sano sababo la xidhiidha shaqo, hobby amaba iskuulkoo ka fog awgii. Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay bilaabi doonaan weerar taxane ah oo ku wajahan Ukraine maalinta Isniinta ah. Ruushka ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan diblomaasiyiinta joogta caasimadda Ukraine ee Kiev inay iskaga baxaan caasimadda. Finland ayaa u yeedhay safiirka Ruushka ee Finland si loogala hadlo arrimahan hanjabaada ah ee kasoo yeedhay dalka Ruushka. Sidoo kale, Midowda Yurub ayaa u yeedhay wakiilka Ruushka u fadhiya Brussels si loogala hadlo arrintan. Maanta waa maalintii saddexaad laguna soo gabagabeynayay dabaaldega xafladda Ciid al Adxa. Malaayiin muslimiin ah oo ku kala nool daafaha adduunka ayaa waxay u dabaaldegeen xafladda Ciid al Adxa. Sidoo kale, boqolaal kun oo xujay ah ayaa iyagu waxay guteen waajibaadkoogii xajka. Yle Somali wuxuu dhammaantiin, yar iyo weyn, caruur iyo ciroolo, idin leeyahay ciid wanaagsan.